Mayow, soo dhawow. Sidaad og tahayba, isbitaalka Banaadir waxaa ka dhacday arrin la yaab leh.
Arrintaas arrin horta waxa weeye hooyadaas, horta dadku hooyaday arkeene, caruurkii ay dhashana waa u saqiira oo haddii alla kudmaya sababta darteed in bannaanka loo soo tuuray ayuu u saqiiray. Arrinkuna dadku maanta ay ku baraarugeen muuqaalkan arkeene. Sida anugu aan xogta ku hayo waa bishii hore.
Oktoobar.
Oktoobar dhexdeedii weeye. Isbitaalkuna hal sababa wixii loogu talagalay in dadka loogu tabaruco oo loogu shaqeeyo inay gateen, oo haddii la kudmaayo ay dad lacag iyo haddii la qorshe howlo kaleeto inta ku baxsheen, dadkii marasta ahayd oo loogu talagalay oo maatida ahaydna ay dhaheen boos idinma haynaa, bannaanka u bax, ayay ku sababeeyeen. Wasiirka caafimaadka hadlay, agaasimihiyaa hadashay, waxay tiri haddii la kudmaayo annagu meesha ganacsiyan u furan. Ogow hadde inay xarun dowladeed tahay oo haddii la kudmaayo ay tahay public service oo ummadda in loogu shaqeeyo loogu talagalay ayaa loogu soo magacaabay meeshaan. Markaas waxay ka dhigatay dukaan iyadu leedahay. Waxay leedahay haddii alla kudma meesha ganacsigan u joogno, aan ganacsigan ka dhiganay, duruufahana nagu kallifay.
Balka war.
Duruufta ku kallifaysa haddaysan dadka ummadda wixii ay dadku lahaayeen aysan sidooda ugu shaqayn karin, may walaalo iska tagta, gurigeeda iska joogta.
Lacag say u tegi maxay rabtaa?
Maya, hadda duruufta ku kaliftay inay ummadda wixeedii ka gado maxay tahay?
Yaa u yeertay?
Yaa u xil saaray? Yaas haddii laguma yiri ummadda waxeeda ka gad? Duruufta haysaa ummadda haddii la kudmaya dadku wixii waxaan ayaka iskale.
Waa sax.
Dowlada shisheeye iyo dowladooda, hooyo kastoo Soomaaliyeed oo meel ku gada dhuxul hadday ku gadiyo, hadday bakeeri caana la fadhiso, Xasan Sheekh Maxamuud nus doolarka ay ka tuuraysa teleefonkeeda iyo $10 haddii la kudmaya laga tuurayo dukaanka wax uga gadanaysa, wuxuu saaray canshuur 5% ah. $100 hadday dukaanka wax uga gada tagta, shanaa saaran.
Waa sax.
Shantaa saaran ma waxay u goy weysay inay haddii la kudmaayo ayadoo foolaho la og yahay inaysan isbitaal kale gaarsii karin cunugan ay caloosheeda waxa ku jira oo ay ilmihii bannaanka joogaan, in la yidhi inaan la dhihinin bannaanka ula bax? Miyay haddii la kudmaayo way ogta ninka dhakhtarka ama qofka dhakhtaradda oo dhahaysa orod isbitaal kaleeta aad, annagu boos kuma hayne, way og tahay inaysan isbitaal kale gaarsii karin canugan. Way og tahay inay ganjaalka isbitaalka ama isbitaal gudihiisa ku dhalayso. Ee mas-uuliyad Xasan Sheekh Maxamuuda looga daysata wax kaseta. Agaasimaha iyo askarigu markuu arka madaxweynuhu inuu khayro mas-uul yahay oo uusan wax mas-uuliyad, ra'iisul wasaaruhu inuu khayro mas-uul yahay, mas-uuliyad uusan gudanaynin markuu arko, qof mas-uuliyad is saaraya ma jiro.
Aad iyo
Haddii laakiin la arko madaxweyne xilkasta oo haddii la kudmiyo qof kasta la xisaabtamaya oo shaqadiisa siday tahay u gudanaya, qof kastee tahay asna shaqadiisu gudanaya, sababta taa wuxuu ka baqaya isla xisaabta.
Waa sax. Aad iyo aad.
Laakiin gabadha iyo wiilka iyo haddii la kudmaayo dhakhtarka iyo dhakhtaradda jooga isbitaal Banaadir waxay og yihiin inaan dowladda Soomaaliya dhan wax isla xisaabtan ka jirin.
Aad iyo aad.
Wasiirka caafimaadku inuu dadka inta soo hor istaago yidhaahdo waxaasi waa iska cilad dhacday, waana caqabadaana jirta, ambalaas lama saarin inuu yidhaahdo, waxa weeye uu og yahay xukuumaddiisa ka jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu wax isla xisaabtana, wax dowladnimoah iyo waxna inaysan jirinin ayuu og yahay.
Waa sax.
Waxa uu og yahay in waxa dhamoo laga shaqeeyaa ay tahay haddii la kudmayo fiisooyinka caafimaadka ee dibadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi lacag iga soo aruur, wax dhanoo loo magacaabay inay tahay dadka Soomaaliyeed oo dunida caafimaadka u aadaya In la dhibaateeyo oo haddii lacag laga gurto, wax kaleeto loo magacaabay iyo shaqo kaleeto ummadda u hayo inaysan jirin buu ogyahay.
La dhibaato. Aad iyo aad.
Waxa marka hadda annaga aan ummadda u sheegi karno ama haddii la kudmayo keliya jirtaa waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo qof kasteeto oo wax garta oo magaalada Muqdisho ku nool, kacdoon dadkaas qashinka la isaga hor wareejiyo. Arrintaas haddaysan dhalinin, wax kaleeto oo dhalaya oo Soomaali damiirkeeda soo noolay karaa ma jirto.
Ilaa walba waa la dhimanayay hadda.
Awalba waa la dhimanayay. Hooyadaa ah wadada ku umal raacanaysa, haddii saqiirka ay dhashay baa silac iyo saxriir ugu dhimanaya jidka.
Hadda dowlad la'aan ku sababsada saqiirkaas.
Dowladdiyaa dhibaataysay, dowlad la'aan ma sababsan.
Iyagaa dilay.
Inay dowlad meesha ay ku malaysay isbitaal Banaadir hadduu yahay goof cidlaa oo aan dowlad lagu malaynaynin, iskuma aysan soo lugoyseen.
Waa run.
Isbitaallada caadiga ay aadi lahayd. Inay istiri meeshaas dowladaa jirta oo ay waqtigeedii ku lumisay oo ay heer ay laamiga ku dhashay ku soo gaartay ayaa cunugaas dishay, hooyadaasna silcisay. Marka waxaan leeyahay wadamada Carabta oo aad ogtihiin wixii baaba'shay guga Carabta 2011-kii ahayd ama 10-kii, waxay baaba'shay hal wiilu ah oo inta wax soo bartay shaqo waayey, laamiga la yimid ganacsiga, ganacsigiisina la yiri hadda canshuur bax, hadii kalta ka wareeji meesha. Maanta damiirka dadka Soomaaliyeed haddaysan hooyadaasu gilgilin, saqiirkaas laamiga ku Haddii la kudmaayo silac iyo saxariirta ugu dhinta, hadduusa gilgilin wax dambe oo gilgilaya iyo haddii la arag qof kasteeto qabyaalad maanta dib isugu dhigaahina ha ogaado waxa uu dib isugu dhigaa inay tahay hooyadiis iyo carruurtiis.
Cuqubadaas gurigiisu ka arkaya.
Gurigiisa inuu ku arkaayo. Inaan dadka noocaasa iska hor wareejino oo aan ka hor nimaadno oo mudaharaadyo aan weligeed Soomaaliya ka dhicin inay sababto arrintaas ayaan aniga igula muuqataa. Xal kaleeta ma jirto. Dad isgaranaya ama xil laga qaadayo ama is-casilaya ama sidoodaba wax xishoodii ku haray meesha ma joogaan. Dadkaas aan iska hor qaadno, aan haddii Alla kudmaayo wax walba isugu geyno sidii aan dadka noocaas oo khayru mas-uulada ah, hadday gabar tahay, hadday agaasimo tahay, hadday wasiir.
Khayru mas-uuliina mase cadaawad baa ku jirta?
Khayru mas-uulo weeye. Cadaawad kaleeto hadda aniga aan dhihi karo way u qabaan warka in haddii Alla kudmaayo siduu yahay loo qaataa fiican, moogtahay. Wax aan u qalmin inay ummad xil u hayaan wey. Dad aan u qalmin inay ummad xil u hayaan inay haddii
Haddaysna cadow ahayn, wax dayacmay la gareeyo, waxa aan dayacmin maxay ugu dilayaan? Dilka maxay ugu qasbaan?
Waxay u dilayaan khayru mas waxay ogyihiin inaan cidna kula xisaabtamin, inaan cidna kula xisaabtamin, inaan qofna kula xisaabtamin. Xasan Sheekh in khayru mas-uulnimadu ka bilaabato oo ay Villa Soomaaliya taallo oo ay meel kasta taallo ogyihiin dadkan. Waa dad haddii Alla ku idmay ka dheragsan oo ku macagtoobay farsamo xilligii Farmaajo. Waxa noocaasi ma dhici karin. Qofka waxyaabaha noocaasa sameeyay wax lamida in wax yaraa looga jawaabi jiray dadka booba daqiiqadu uga jawaabi jiray.
Kale Xasan Sheekh aan su-aalka halkaa kaa weydiiye, sidoo u rabaa inuu ula challenge gareeyo siyaasiyiinta ama madaxweynayaasha soo noqday? Waa madaxweynihii 10aad Soomaaliya
Xasan ummadan
10aad Soomaaliya. Sidoo u rabaa in Soomaali u xusto oo loo taalo loogu dhiso oo aas qaran loogu sameeyo lacal hadduu dhinto? Ninka noocaa u dhaqmaya, isbitaal nin ficiisa uu dhisay oo uu juhdi geliyey, ninka ay ku dhan isbuucii koowaad gatay.
Xasan go'aan u gaaray. Go'aanka uu gaaray waxay tahay Soomaalidii dooratay iyo qarannimadii Soomaalida lagu wareejiyeyba inuu qaraabadiisa ka doorto. Intaasuu ku gaara go'aan. Wuxuu aas qaran ka rabaa qaraabadiisa, xus iyo buunbuuni wuxuu ka rabaa qaraabadiisa. Cid kaleeto Soomaaliyeed uu weji ka rabo, Ilaahayna weji kama rabo, ummadda Soomaaliyeedna weji kama rabo. Wuxuu ka rabaa qaraabadiisa. Sidaad aragto uu ugu naasnuujinayo ummadda Soomaaliyeed wixii ka dhexeeyay. Isbitaalka Banaadir agaasimaha joogoo dhahaya anaa ganacsi ka dhigtay, asagaa soo magacaabay, qaraabanimaana lagu soo magacaabay. Iyo haddii Alla ku idmaayo qaabab aan naqaano xukuumadda gudaheeda inay ka jiraan iyo dad haddii Alla ku idmaayo qoys ahaan lagu keenay meeshaan. Qoys waxaad arkaysaa nin asagu xildhibaan xaaskiisina xildhibaan la raadinayo, nin asagii haddii la kudmay agaasime xaaskiisina agaasime kaleta la raadinayo ka dhigaya. Sababta wuxuu ogyahay meeshaani inaan lagu imaanin asalkeedaba tartan iyo dadaal ee lagu yimaado qola maata. Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisu ka hor wax noocaasi ma nagu dhici jirin, ummadda Soomaaliyeed ma aysan ku dhici jirin. Waxa qaraaba kiilku dhalayna hooyadii Soomaaliyeed inay laamiga ku umusho wey. Qaraaba kiilku waxa uu dhalayaa waa in caruurtii Soomaaliyeed ay ku dhintaan oo silac ay saxriir dayaca ugu dhintaan laamiyada dhexdeeda.
Waxaan la yaabanaha, ma maqli jirta haddii foolo timaado guda qarsiima hadha?
Aad iyo aad.
Liibaanow kaalay umule.
Waxa noocaas waxaas qaraaba kiilka dhalay waxaa dhalay haddii la kulmo dadka xaasaskooda iyo haddii la kulmo saaxiibadooda iyo qoysaskooda ku naas nuujinaya haddii la kulmo xilalkii ummadda shaqadeeda lagu qaban lahaa. Waxaa dhalay Xasan Sheekh Maxamuud qaraaba kiilkiisa iyo eexda iyo qurunka uu haddii la kulmo Villa Soomaaliya la soo galay iyo cadaalad darrada. Anigu marka waxaan dhihi lahaa qof kastoo Soomaaliyeedow, dib ha isugu dhigin reer hebelaata. Dadka magaalada Muqdisho deganow, reer hebelaad tihiin, Xasanaa qaraaba tihiin, dib ha isugu dhigin. Haddii hooyadaa laamiga ku umul raacanayso, haddii gabadhii walaashaa ahayd ay haddii la kulma laamiga caruurkeedu uu ku baktinayo, silac isxarir ugu dhimanayo, oo haddii la kulma wax dan iyo duruuf kale aan la arkinin, oo xarumihii dowladda public serviceka loogu talagalay in bulshada loogu adeego sidaas dad ugu danaysanayaan oo ay kuleeyihin annagaa ganacsiga ma dhacaan isbitaalka markay ganacsi ka dhiganayaan, ma dowla ma fallaaga qabsatayba?
Isbitaalka oo dhulkiisii kale waa la gatay, soo moog.
Xasan waxaa noocaasi fiiri, ummadda Soomaaliyeed wax u dhiman oo dareenkooda iyo damiirkooda gilgili kara anugu ma og. Xasan wax kaleeto uu ku samayn lahaa oo maanta dadkas wuxuuna ogaanaya markuu arkay in loogu sacbiyo dhibaatada uu geysto, maalinba mid ka daran buu geysanaya. Maalinba haddii la foolxumo kasii weyn la imaanaya, ilaa intii horeba lagama qaban. Qaladkaaga marka lagaa qabto ayaa istiraawaa qalad soo maaha. Haddii laakiin lagugu sacbiyo, waxaad ogaanaysaa inaad ummaddaba adigu u saxanta.
Haddii aan qof xumi ka hor lahayn qalad dhammaa waaye.
Aad iyo aad, aad iyo haddii aan qof xumi ka hor lahayn qalad dhammaa waa. Anigu marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeedow, dalkiina adinkaa iskale.
Aad iyo aad.
Dadkiinana haddii la kulmi adinka xoog u ah, adinkaa u haddii wax walba adinkaa u ah. Ha ku fiirsanina dadka wax noocaasa ku dhaqmaya, qaraabakiilka iyo qoysaska inta lagu naasnuujiyey hantidii qaranka iyo xarumihii dowladda sidaas u yeelaya dadkiinni oo hooyooyinkii laamiga soo dhigaya iyagoo umula oo foolanaya, carruurtiinina halkaa ay ku dhimanayso, silcay saxariirta ugu dhimanayso.
Ummadda ka dhexeysa.
Anigu waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxaa u furan tillaabada keliyahoo u furan waxay tahay Tillaabadii ay qaadeen dhallinyaradii Bangaladesh, tillaabadii ay qaadeen dhallinyarada Kenya oo haddii la kudmayo ku soo ceshadeen sidii ay rabeen in dalkooda loo maamulo, ay haddii la kudmayo ayagoo aan qori sidanin, ayagoon waxba gubaynin, ayagoon waxba dilaynin, ayagoon dagaalamaynin ay ku soo ceshadeen. Sidii haddii la kudmaya dhallinyaradii hadda Madagaskar ay dadkii musuq maasuqa iyo qurunka kula dhex jiray ay isaga dhex saareen oo ayagoon dalkoodii burburinoo si nadiif ah hawshoodii haddii la kudmaayo banaanbaxyo sharciya, dastuurka Soomaaliya kuu ogol yahay, wax kastaa kuu ogol yihiin, xaquuqul aadamigu kuu ogol yahay, naftaada iyo duruufaha ku haystaana ay ku amrayaan oo ay ku farayaan inaad uga hortimaadiin. Aan aniga dhalinyarada Soomaaliyeed meelo joogto ku gubaabinaya, waxaan hubaa hoo igu wallaahiya inaysan dhalinyarada Soomaaliyeed inta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu silac iyo saxriirta ay uga dilaan inaysan uga dili karinin banaanbax, ugana dhimanaynin. Waxaa adduunyada Ilaahay u daran inaad fiirsatid silacaas iyo saxriirtaas, hooyadaa oo laamiga nin kula mid usoo saarayo, wax ka idinka dhexeeya oo ay xaq u lahayd. War hooyada Soomaaliyeed midda maxay uga bedelan tahay midda canshuurta bixisa iyo midda laamiga lasoo dhigay? Maxay u kala bedelan yihiin? Miyaysan canshuur bixiye ahayn hooyadan laamiga lasoo dhigay? Canshuurteedii miyaysan ahayn waxa buriifta lagula dhex jira? Miyaysan ahayn dhaqaalaha aad bixinaysaan maqaayad walboo tagto lacagta kaa go'aysa markaad wax dalba tagtid? Miyaysan ahaynin midda buriifta lagula dhex jira? Miyaysan ahaynin midda haddii la kudmayo lagu qaraaba kiilaya dadka? Haddaysan aysan canshuurtaadii aysan meesha oolin, maxaa agaasimaha isbitaal Banaadir qaraaba kiilka loogu keeno? Maxaa sababaya in haddii Alla ku idmaayo meeshii la rabay inay dadku u tartamaan oo aad adiga laftirkaagu inta u tartantid, aad haddii Alla ku idmaayo shaqada haddaad u qalantidna qabatid, haddaadan u qalminna aad laamigaaga ka xamaalatid? Maxaa sababaya in dad lagu qaraaba kiilo? Waxaa sababaya dhaqaalaha yarka oo aad bixisid, 5% aad haddii Alla ku idmaayo canshuurta aad bixisid, miiska hooyada la joogta Bakaarahu lacagta qasabka looga qaadayo ayaa haddii Alla ku idmaayo sababaysa. Midda lagugu gumaysanayo, lagugu bahdilayo, laamiga hooyada loo soo dhigayo ayadoo foolihina, taas weeye. Xaq baanad u leedahay, waajibayna kugu tahay. Qof kasteetoo Soomaaliya waajibay ku tahay inuu ka dhiidhiyaa. Aniga waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada magaalada Muqdisho joogtahay, wax dambe ha ka sugunina. Tallaabo aad qaadi lahaydeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato uu idin gaarsiin lahay oo idin harsanay ma jirto. Ogaada, haddaadnaan maanta dhiidhiyinin, maalin aad ka dhiidhi kartaan dhibaatadaas Xasan Sheekh Maxamuud idinku wado oo aniga aan ogahay wax kaleeto u dhiman oo aad damiirkiinu kusoo noqon karaan, anigu ma ogi. Waxaana idin leeyahay, qofkii horta haddii la kudmaayo dhibaatada socota sugtaahina gurigiisay ugu imaanaysaa. Qofkii ka hortagaahina wuxuu badbaadinayaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ka badbaadinayaa kooxdaas qowleysatada, kooxda qaraaba kiilka iyo qurunka iyo qashinka ka shaqaysa ayuu ka badbaadinayaa. Wuxuu ka badbaadinayaa isbitaal ummadi leedahay gabar qaraaba kiil lagu keenay inta soo fariista inay tiraahdo anaaga xarun ganacsi ka dhigtay. War sidee duruufta ay u kaliftay ay la sheegayso maxay tahay? Duruufta ku qasbaysaa inay ummadda waxeeda ka gadato? Ummadda waxeeda haddaysan ku filnaynin, walaalayaal, idinma hayo, idinkuma filna maa tiraahd. Hay'ada caalamiyaha lacag ku baxsha, dowlada shisheeyaa maalin walba lala hoos ordaya waraaqo laleeyahay kaale isbitaalka Banaadir ku baxsha lacag. Waxaasoo dhani hadday idin deeqi waayeen oo hooyo lacagna aad ka qaadateen, haddana maxaa idinku kalifay inaad laamiga soo dhigtaan hooyada Soomaaliyeed? Indha xumada noocaas kuwii soo duubay muuqaalkaas aad iyo aadan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay, waxa noocaas oo kaleto maalin kasteeta dhacaya bulshadiina waa waxay bulshadu isku badbaadin lahayd, ummadda Soomaaliyeed inay isbadbaadisaa.
Laakiin kuwa duubanay waxaa siday ahaayeen maamadii oo halle iyo gurmada le calool xanuun booyo.
Fiiri, wuxuu aqoonay u baahan yahay. Anigu haddeer wax kasteeta haddaan sameeyo uma gurma karo maamadaas oo kaleeto, sababta taa faraha lama geli kartid. Waxaan mataqaan Inay istaqaano soo maaha.
Naa kala joogto meesha soo arki may.
Hadda haddaa faraha la geshid, cunugeedu nafta ka jartay, haa ka ogta. Waxaan waxay rabaan aqoon.
Aqoon gaar uma Xataa iyada haddii la celi lahay oo iyada laftirkeeda.
Aqoon u baahan. Wax kasteetoo dhacay in bulshada waxa noocaas loo soo gudbiyo oo silcaya saxariirta ummadda Soomaaliyeed ay ku sugan tahay lama soo wada gudbi karaa, qaybo ka mid ah dadka lala soo wadaago. Anigu waa ku faraxsanahay, waana ku dhiirigelinaya qof kasteetoo arka waxaas wax lamid ah inuu soo gudbiyo, inuusan qarsanin, inuusan ummaddana u qarinin. Dhalinyaradina waxaan mar kale ku soo celinayaa, maanta waa maalintaadii, waa maalintii lagu kala ogaan lahay inaad haddii Alla kudmaayo hooyada u naxaysid iyo in kaleeto. Waa maalintii lagu kala ogaan lahay dalka inaad leedahay iyo in kaleeto. 80 jir Ilaahay iyo ummaddiisa midna aan ka xishoonaynin inuu dalkaaga iyo dadkaaga sidaa ugu dheeldheelaa sax maaha. Cimri uma harinin, dalkan dan kama lahan. Haddii Alla kudmaayo wax duruuf ku qasbaysa inuu sidaas yeelaana ma jirtee, waa caasinimo, waa caasinimo ummaddiisii ku caasiyey, Ilaahay abuurtana ku caasinayo, waxa uu waxaas ugu daawanaya ummaddiisii. Anigu marka waxaan leeyahay, dadow ka hortaga waxaas. Dhibaatooyin badanaa Soomaaliya ka jira, laakiin waa kala duwan yihiin. Qaar u baahan inaad qorga u qaadatidaa jira, laakiin kani waxay u baahan tahay inaad hadashid, inaad banaanka u soo baxdid, inaad tirahda iga hortag.
Shalay sidaa u lahaydeen tuugga tuugga aad u lahaydeen haddii la kuma istaadiyo Muqdisho, inaad maantana tiraahdaan qaa'im inaad tihiin, qaraabo meesha isku aruursatay baad tihiin, inaad tiraahdaan ayaa waajib idinku ah.
Aad iyo aad.
Waa qaraabo meesha isku aruursatay, ma ahan dowlad. Waa koox maafiya oo u midowday dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay sidaas haddii la kudmay laamiyada usoo daadshaan oo ay carruurta Soomaaliyeed aan waxba galabsanoo saqiirada ah gacantooda inay ku nafbaxaan ayagoo dhuunta haya. Sababta dhuunta waxay ka hayaan dhaqaalahoodii.
Waa sax.
Ummadda wixii ay lahayd ayaa dhuunta laga hayo, gabari ku gumaysanaysaa leedahay anaa xarun ganacsi ka dhigtay.
Marka war.
Sababta ay dhuunta cunugaas u dilaysaa waxa weeye inay wixii ummadda Soomaaliyeed ka ganacsato.
Aan su-aalkaa kaa weydiiya abwaan, haddii madaxweyne kale oo Soomaaliyeed joogi lahay ama ragga qaar joogi lahay, gabadhaas xilka ma sii hay lahay?
Xitaa xilka iska day, xabsi meel ka sokaysa ma aysan joogteen. Cunugaas dhintayna ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadi lahayd, dowladoo dhamaa qaadi lahayd, Wasiirka caafimaadka qaadi lahayd, cid allaale ciddii meesha keentay qaadi lahayd.
Wasiirka caafimaadka.
Laakiin aawo isla xisaabtanka? Haddii madaxweyne kale uu joogo, horta gabadha meesha xilka ma sii hay lahayd? Waxaa ka horreysa markii hore ma qaban lahayd?
Aad iyo
Ya, markii hore ma qaban lahaydaa ka horreysa.
Qof wax ka
Haddii madaxweyne Soomaaliyeed uu joogo oo uu madaxweyne damiir iyo dadnimo leh uu joogo, wallaahi bilaahi tala unsan nina ka yeeleen xaaskayga iige meesha.
Ka warran ilaahay.
Wallaahi unusan ka yeelan, wuxuu dhihi lahaa ma u qalantaa meesha?
Ma u qalantaa gabadha?
Ha, ma u qalantaa? Maxaase keenay in xaas haddii la kudme la yiraahdo lagu qaraaba kiilo oo eexda iyo nuucaas waxa noocaas?
Nin isagiiba dowladda u shaqeeya inuu xaaskiisiina yidhaahdo haddana ii gey meel.
Waxa keenaya waxa weeye hafaysiga uu arkaa. Wuxuu arkayaa madaxweynuhu sida uu asagiya madaxweynaha, wiilkiisiya xil haya, gabadhiisiya xil haysa, midku sodoga u yahay baa xil haya, ina adeerkiisa xil haya, adeerkiis baa xil haya. Waxaas markuu arkay Ha, markuu arkay waxaas ayuu is yidhi adigana maxaa xaaskaagii qadshay?
Madaxtooyada wax ka socda war.
Fiiriday, dembi kaleeta meesha ma yaalee, in wixii la kala hafaysanayuu arkay. Qayb dhinaciisa uu ka xaartay.
Uu ka jiiday.
Madaxweynihiina marka kama hor imaan karo, sababtay tahay asagiyaa wuxuu 100% markuu asagu qaato uu 0.1 siiya kan.
Asba wuxuu sameynaya. Aad iyo aad.
Fiiri, 0.1 uu siiya markuu asagu 100% qaato. Waxaana marka Ya, waxay dhaleen dhammaantood, waxay dhaleen intaan sheegayna, waxay dhaleen in hooyada Soomaaliyeed laamiga cawradeedii banaanka lagu soo dhigo, inay caruurtii Soomaaliyeed laamiga ku nafbaxaan, ayagoo haddii alla kudmayo caloosha hooyada aan ku nafbixinoo noolaayo ay yidhaahdeen ayaguba caruurka ordoo isbitaal kale talaad.
Wixii maxay dhaleen?
Sababta ay u leeyihiin isbitaal kale talaad, way ogyihiin inaysan isbitaal kale gaarsiin karin, sababta waa dhaqaatiir cilmi u leeyihiin waxaan Inaysan isbitaal kale hooyadan caloosheeda cunugaan la gaari karin way ogyihiin.
Way leeyihiin. Hadday dhaqaale haysatana kalkaal u dhow.
Inay iridda ku dhalaysana way ogyihiin. Sababtay tahay waxaana way inta dhiman iyo haddii la kuma sida ay dadku loo dhaliyo way yaqaanaan. Silac iyo saxariir ha u dhintaan kooxdaas.
Aamin.
Kuwa waxaas ka shaqaynaya Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Aamin.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, adinkuna cuqubadaas ha daawanina.
Aad iyo
Ha ku daawanina, waa hooyadiin oo kaleeto, waa walaashaa oo kale, waa xaaskaaga oo kale, waa qof kasteeto oo Soomaaliya dhiiggiisi iyo dhacaankiisi wey.
Aad iyo
Qofkaan maanta ka dhiidhinin hooyadiis kama dhiidhiyaan dhibaato loo geysto.
Waaba isku mid.
Ogowna haddaadan hooyada Soomaaliyeed maanta ka damqan, adigu hooyada cid kaala damqanaysaa ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto cid kaala damqanaysaa. Kaligaa ay kugu tahay. Berri markay laamiga ku umusho, waddada laga xirto, oo haddii la kudmiya la yidhahdo isbitaalkaaga ma gelaysa, hooyada Soomaaliyeed iska leh isbitaal Banaadir, dhallaanka Soomaaliyeed hortiisa lagu dilayo ayaa iska leh.
Waa run.
Ma lahan haddii la kudmiya gabadha dhex fadhidoo dhahaysa anaa agaasima anaa haddii la kudmiya xarun ganacsi ka dhigtay, wallaahi inaysan lahayn.
Aad
Ee hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed leh.
Aad iyo aad.
Hooyadii dhallaanka Soomaaliyeedna isbaara looga dhigtay. Kooxaa ka haysata maafiya, koox haddii la kudmiya qaraaba kiil iyo eex iyo qurun ku caan baxday ayaa ka haysata.
Waa sax.
Mana ka aamusayno. Cid lagu cabsi geli karaahina ma jirto xaquuqdaada ka aamus.
Waa run.
Cid soo qofka haddii la kudmiya maanta aniga i dhihi kara xaquuqdaada ka aamus oo awooddaas leh.
Ama qabyaaladaysta hataa kugu handadi kara.
Qabyaalad xaggee? Aniga qabyaalad aniga sideedaba waxa ii gashaba lama arko.
Waa sax.
Dadkii qofkii qabyaalad wax ku qaba aamindhaa qabyaalad ka hadla. Aniga qabyaalad waxay ii gasho iyo waxaan ku qabo, carruurteedana wax ma gasho, anna wax ima gasho.
Waa run.
Qofkii maanta qabyaaladani ka gelaysaahina ha soo arko.
Nin yaqaano nafka ma dayo.
Asaga ka dhergi doone. Laakiin aniga waxaan leeyahay ha ku daawanina silac iyo saxriirta meesha ka jirta.
Aad iyo
Ha daawanina in hooyada laamiga haddii la kudma ku umusho, cunugeeduna haddii la kudma ku saqiiro oo silac iyo saxriir loo dilo.
ku mulraacto, Aad iyo
Qof kula midi inuu haddii la kudmayo isbitaalkeedii banaanka uga soo saaro, shuruu wax sababa oo banaanka looga soo saari karo isbitaalkaasi ma jirto. Wax kaliya looga soo saari karaa intii gabadhu ay sheegtay oo ay tiri xarun ganacsiyan ka dhigtay.
Marka hadday hooyooyinkii midna ay dhaxantii taagantahay gurigeeda ka dumiyeen, carruurteediina laamiga jiijiifaan, kuwii kalena ay isbitaallada inta ka xirteen ay laamiga ku umulayaan ay ku dhimanayaan, maxaa xalan?
Mid kalaa jirto suuqa lasoo fadhiisata baradho yar iyo basal yar iyo caag caana iyo haddii la koodmaayo oo ay ayadana canshuur iyo lacag dulsaara ka qaataan.
Marka hore
Qof ay maanta ka baxsatayna ma jiraan.
Danyartii
Haddii waxaa qof kastoo canshuur baxshaahina ha ogaado inuusan canshuurtiisa asagu lahayn, inaan lagu soo celinaynin,